Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ugu soo xidhay kulan in muddaa uga socday isuduwayaasha gobolada Somaliland ee wasaaraddaasi. Kulankan oo ahaa in la dejiyo siyaasadda ay ku shaqaynayso wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi oo sharaxaad ka bixiyey nuxurka kulankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alkaabtaan awal ciyaara nasiibka maanaan lahayn. Siyaasad ahaan baa looga mamnuucay gobollada waqooyiga la odhan jiray in loo sameeyo naadiyo, waayo waxaa la diidayay meel ay afar qof isugu yimaadaan ama afar dhalinyarihii oy kutashi ku samayn karaan. Waxay ka jireen naadiyadu koonfuroo quraata, Xamar iyo Kismaayo iyo kuwaasay ka jireen, laakiin halkan kamay jiri jirin. Maanta naadi ayaa jira. Inamada waxaan ogahay oo aan la socday halkan iyo ciyaarihii Keliya lagu qaba ee meesha lagu qabanaya Boorama iyo Berbera, wasaaradda ka socday oo Burco joogay markii Burco lagu qabanayay, Booramana waa joogay oo waxaa watay naadiga dowladda hoose markaa gobolka ahaa.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si fiican lagu dhameeyey, maxay ahaydey, workshopkii labada cisho ahaa. Waan ka mahadnaqaynaa sida fiican ee waqtigiini aa maxay u siiseen inaad maxay ahaydey ka magaceysaan. Waxaan rajaynaynaa ina maxay ahaydey maskaxdiini aad tuujiseen in wax ka soo baxaan oo maxay ahaydey sharcigan oo aan ahaa maxay mid qabyaa oon dhammaystirnayn in maxay ahaydey fikir badan aad ku dhiseen baan rajaynaynaa insha Allah. Waan ka mahadnaqaynaa maxay ahaydey, waan ka mahadnaqaynaa muddada labada cishaa ee kumijir ku haydeen in maxay ahayd aad maxay ahayd ha joogtaan oo maskaxdiina tuujisaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley dhammaan mayso maxay ahayday wada shaqaynteenna iyo kulankeennu. Waxaan rajaynaynaa kulamo kale oo siyaasadda sportska laga hadlayo inaynu maxay isugu nimaadno.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa labadii cishe aa halkan joogteen oo tuujiseen maskaxdiinnii baahiyaadka aynu u baahannahay, innagoo sidooda u qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Intaan iminka halkiina joogto nasiibka u heshay. Waxaa kaloo iyana aad iila soo hadlaya niman kaloo bahdii ciyaaraha hore ahayd oo experience-ka lahaa oo iyaguna jaanis u helin inay noo yimaadaan halkan, qodobadaynu ka soo saarno iyo qodobada kale inagu soo kordhin doonaan, qaar email inoogu soo diray iyo qaar inoo yimaadaba. Waxaan doonaynaa inaynu wasaaradda dib ugu sii falaqayno, inaynu major pointska aynu kala baxno. Halkan waxaynu iskugu nimi inaynu inagu samayno siyaasad cad oo ay leedahay ciyaaraha Somaliland.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.